Dalladda haweenka Nagaad oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskooda ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen bulshada walaalaha ee deegaanka Ceel Afweyn, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, iyaga oo bulshada deegaankaasi u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan sidii wadahadal iyo waanwaan loogu dhammayn lahaa waxyaabaha deegaankaasi ka taagan. Waxaana ay ugu baaqeen cid kasta oo arrintaasi ka qayb qaadan karta in loo guntado sidii loo soo afmeeri lahaa colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee dhowrka jeer soo noqnoqotay. Khadre Cumar Xasan, gudoomiye ku-xigeenka dalladda haweenka Nagaad, ayaa halkaasi waxa ay ka akhriday war-saxaafadeed ee ka hadlaya islamarkaasina ku saabsan baaq nabadeed oo ku wajahan bulshada walaalaha ee deegaanka Ceel Afweyn.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxa ay haweenweynaha reer Somaliland ugu baaqay u dirayaan baaq nabadeed bulshada ku nool gobolka Sanaag inay joojiyaan colaadda soo noqnoqonaysa. Waxa ay sidoo kale haweenweynaha reer Somaliland cod dheer iyo mid gaabanba ku gaadhsiinayaan dhammaan bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan joojinta iyo daminta colaadda, sida culimo awdiinka, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka, iyo dhammaan cid kasta oo ka damqanaysa dhiigga sokeeye ee joogsan la. Dhammaan waxaanu leenahay ka qayb qaata sidaynu u joojin lahayn dhiigga walaaladeen ee soo noqnoqonaya. Sida oo kale dhammaan haweenweynaha ku halkan maanta isugu yimid ee muujinaya dareenkooda iyo damqashada ku dheehan dhammaan dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka dhacaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, waxa ay tacsi u dirayaan cid kasta inagaga dhimatay dagaalada sokeeye ee naxdinta iyo huqda ku beeray haweenka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaanu leenahay dhammaan Ilaahay ha u naxariisto ciddii inagaga dhimatay, soo noqon mayso, laakiin waxaynu halkan u fadhinaa in aynu joojino cidda kale inaga dhiman doonta. Waxa aynu leenahay reer Somaliland waxay caan ku yihiin isu tanaasul iyo inay xallistaan khilaafkooda dhexda ah, waxaanay geeska Afrika ka iibiyaan nabadda aynu ku naaloonayno. Waxa aan leeyahay dhammaan nin kasta oo ku lug leh amba hurinaya colaadda amba wax kale ka dhex daydayo, waxaanu leenahay qabrigu yaanu kugu gubanin. Waxa aad maxay haytay ka qayb qaadato oo aad ka talisaa siday dadkaagaasi nabad ugu soo noqon lahaayeen.